Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Aalaa waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan hadduu Eebba ka raali noqdo ayaa waxaa ka mid ah dagaalo laysku gabal dhacsaday oo ka qarxay duleedka Dhuusamareeb iyo khasaare laga soo warinayo colaadii dhex martay ciidanka dowladda, kuwa Galmudug oo isgarabsanaya iyo Ahlu Sunna Wal Jameeca. Senator Faroole oo weerar culus ku qaaday xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Doorashadii Somaliland xubnaheeda aqalka sare oo lasoo gabagabeeyey iyo ra-iisul wasaare Rooble oo dhoolatus cajiiba ka sameeyey gudaha xerada Xalane. Maxaad kala socotaa shaxda ay Villa Soomaaliya u diyaarisay doorashadii xubnaha gobolada waqooyi ee aqalka sare ee Somaliland iyo sida arrintaas fashil ay ugu timid? Iyo midowda musharaxiinta oo ku dhawaaqay inay soo gabagabeeyeen dagaalka wejigii koowaad ee madaxweyne Farmaajo. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 30-ka bisha Sebtembar sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena. Haddii aynu ka hormarno daawadayaal, dagaal laysku gabal dhacsaday ayaa ka qarxay gelinkii dambe ee maanta deegaanka Bohol oo duleedka ka ah caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Faahfaahino dheeri ah ayaa laga helayaa dagaalkan oo xooganaa oo maanta ciidanka Ahlu Sunna iyo kuwa maamulka Galmudug ku dhex maray deegaanka Bohol oo waqooyiga ka xiga magaalada caasimadda u ah maamulkaasi ee Dhuusamareeb oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa marqibnimadii caawa joogsaday, waxaana markii hore uu ku bilowday israsaaseyn goosgoos ahayd, kadibna waxaa sii xoogeystay diriirta. Sida ay sheegeen ilo wareeti lagu kalsoon yahay, waxay labada dhinac isku adeegsadeen hub aada u culculus. Wararka laga helayo deegaanka Bohol ayaa sheegaya in dagaalkaa uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba isugu jira, kuwa oo u badan dhinacyadii dagaalamayay. Waxaana xogtii ugu dambeysay aan helayno ay sheegaysaa in 10 qof ugu yaraan halkaasi ay ku dhinteen oo ay ku jiraan dhinacyadii dagaalamayay. Ilaa iminka lama oga dhinaca khasaaraha dadka rayidka, halka dhaawaca la sheegay inuu yahay ku dhowaad 20 qofood. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka uu iskii u istaagay kadib markii meeshu ay noqotay gabaldhac, islamarkaana dhinacba dhinaca kale uu heegan ku jiro. Xaaladda guud ee deegaanka lagu dagaalamay ayaa ah mid degan, inkastoo deganaanshiyahaas caga badan ayna ku taagnayn, waxaana ka taagan cabsi ah in mar kale dagaal uu ka dhex qarxo. Hoggaanka Ahlu Sunna ee horey looga saaray Galgaduud ayaa dib ugu laabtay halkaa, iyaga oo sheegay inay ka qaybgalayaan siyaar ka dhacaysay deegaanka Huurshe, iyadoo midaasi ay abuurtay xiise dagaal. Waxaana markii dambe dib lagu ogaaday in Ahlu Sunna Wal Jameeca ay bilaabeen in dib ay isku abaabulaan, islamarkaana ay doonayaan in gacanta ay ku dhigaan guud ahaanba maamulka Galmudug oo ay ka arrimin jireen. Senator Faroole ayaa weerar culus ku qaaday xukuumadda uu hogaamiyo Saciid Cabdullaahi Deni. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa xukuumadda Saciid Deni iyo dowladda hoose ee Garowe ku eedeeyey waxqabad la-aan baahsan oo muuqata. Faroole ayaa sheegay in xukuumadda Dani ay ka gaabisay daboolidda baahiyaha bulshada maamulkaas, isaga oo tusaale usoo qaatay duufaan kal hore ka dhacday degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Waxa uu sheegay in dowladda hoose ee Garowe ay qorsheynayso inay dib u soo celiso cagaf degmadaas la geeyey xilli uu tegayay madaxweyne Deni aysan dan ka lahayn waddo xumada iyo xaaladda ka taagan degmadaas. Eyl duufaan ayaa ka dhacday 7-dii Disembar, hal qof ma tegin, xildhibaan, wasiir wax u dhaqaaqay ma tegin. Aniga oo yaaban ayaan tegay, welina kama soo kaban oo dhul duufaan. Waxaa la ii sheegay in cagaf ay geeyeen si waddada ay u mariyaan xilli uu imaanayay Dani. Cagaftaas maxaa loo geen waayey maalinkii ay labada Ayl kala xirmeen? Xaggee maalinkaas jireen? Waxaa u sheegayaa dowladda hoose ee Garowe, waa isku imaan doonaaye, cagaftaas Eyl ayaa qaadatay ee xoghayihiina ceshada.
Halkaas ayuu oolayaa wax uu sheegay madaxweynaha iyo wasiirka dowladda hoose, cagaftaas reer Eyl ayaa leh, idinkuna u sheega, ayuu yidhi senatarka oo caro xooggan ay ka muuqato. Waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay tanii markii kursiga senatarnimo uu kusoo laabtay Faroole in uu bilaabay in uu si toos ah weerar ugu qaado xukuumadda uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni oo loo arkayay inay soo saartay isaga mar kale. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sameeyey olole mijabaxsi ah oo dhoolatus u muuqday oo uu ka sameeyey gudaha xerada Xalane, iyadoo galabta uu kormeer ku tagay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble qaybo ka mid ah xeebta Xalane ee saaran garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ayaa waxaa muuqanaysa in ololahaas iyo socdaalka uu sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble falanqeyn iyo buuq weyn uu ka dhex dheliyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Sawiro laga soo qaaday ra-iisul wasaare Rooble iyo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo wada socday ayaa galabta socod minjabaxsi ah oo waqti dheer qaatay ku lugeeyey xeebta Xalane. Ujeedka koowaad waxa uu ahaa guushii dhammaystirka aqalka sare ee Somaliland oo maanta soo idlaaday, ayuu ku yiri qoraalkiisa afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu. Macalimu oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi ku daray ra-iisul wasaaraha hogaaminta doorashada ayuu usii aalmiinteenayey hirgelinta doorashada golaha shacabka oo eebbe idinkii uu rajeynayo in nabad ay kusoo gabagabowdo insha Allah, waxaana isaga oo Allah tala saaranaya uu la kaashanayaa golaha wadatashiga qaran, musharaxiinta iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yiri afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu. Waxaana sawiradan ay noqdeen mid ay si weyn u hadalhayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ay ku tilmaameen mid si toosa loogu weerarayo madaxweyne Farmaajo oo mudaxileedkiisa uu idlaaday 8-dii Febraayo sanadkan 2021-ka. Warar dheeraada oo naga soo gaaraya gobolka Galgaduudna waxa uu sheegayaa in Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah gawaarida dagaalka ee ay haysteen ciidanka dowladda. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa waxay sheegteen in ay guul hordhaca ka gaareen dagaalka ka socda deegaanka Bohol oo duleedka ka ah caasimadda Dhuusamareeb. Dagaalka weli way adag tahay in la ogaado khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, maadaama gobolka uu dhacay isgaarsiintuna aysan wanaagsaneyn, inkastoo la maqlayo mararka qaar rasaas goosgoos ah. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya ayaa waxay sheegeen in ay isku dayayaan sidii ay hubka uga dhigi lahaayeen maleeshiyaadka la dagaalamaya ee ay soo qabanqaabiyeen Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Ahlu Sunna dhankeeda waxay xubno saraakiil ah oo u hadlay ay sheegeen in gaari tiknika ah ay ku qabsadeen dagaalka, iyagoo gaari kale uu fara dirqi ah uga badbaaday sida ay hadalka u dhigeen. Sheegashada dhinacyada dagaalamay ee xagga guulaha la xiriirta marka laga soo tago, ma jirto ilo lagu kalsoonaan karo oo dadka deegaanka ah oo xaqiijin kara sida ay wax u dhaceen iyo xilligan waxa kusoo beegay guud ahaanba in markaasi la yidhaahdo aniga ayaa guulaystay iyo aniga ayaa guulaystay. Sheekooyinka ku saabsan doorashooyinkana haddii aynu dib ugu soo laabano, Villa Soomaaliya ayaa la ogaaday inay dejisay kaarto aada u weyn oo ay kula wareegi kartay guud ahaanba kuraasta muhiimka ah ee gobolada waqooyi. Doorashadii shalay dhacday iyo tii maanta dhacday marka la eego waxay ahaayeen doorashooyin natiijooyinka kasoo baxay qaarkood layaab ay noqdeen. Ila wareetyo xagga doorashada ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in guuldaradii shalay Villa Soomaaliya kasoo gaartay doorashadii dhacday ay keentay in xalay la sameeyo isbedelo waaweyn, iyadoo laga bilaabay heshiiska saraakiil muddooyinkii dambe uu ka dhexeeyey dagaal hoose iyo xiriir lala sameeyey ergooyinka senatarada soo dooranaya ee shalay iyo maantaba dooranayay. Xubno Fahad iyo Farmaajo ku xiran ayaa si toosa looga soo xigtay in xalay lala heshiiyey Kulanajiis iyo Cabdulaahi Dheere oo labaduba ka mid a saraakiisha ugu awooda badan nabad sugidda. Sababta waxaa lagu sheegay in khilaafkooda uu saameeyey hanaanka doorashada ee Nabad iyo Nolol, islamarkaana shalay ay ergooyinka qaar sababo amni u xirteen wejiyada, taasi oo la yaab weyn noqotay. Waxaa la rumaysan yahay in jab xoogan oo Nabad iyo Nolol shalay kasoo gaartay doorashada ay keentay in wax laga bedelo qorshihii u degsanaa. Taliyaha dabagalka NISA Cabdulaahi Daahir oo Cabdulaahi Dheere ku caan ah Ayaa la tilmaamay inuu toos ula xiriiray ergooyinka Somaliland ee senatarada soo doortay, waxaana wararku ay intaasi ku darayaan inuu u hanjabay, taasina ay keentay in dhammaan xubnaha doorashada ka qaybgalayay ay noqdaan kuwa wejiyada xirta si aan loo aqoonsan. Doorashada maanta ka dhacday waxaa la arkayay inaysan ahayn sidii tii shalay ergooyinka ay wejiyada u xirteen, iyadoo dad badan ay su'aalo ka keeneen. Arrintan ayaa imaanaysa xilli madaxtooyada ay isku keentay labada sarkaal ee dagaalka uu ka dhexeeyey, islamarkaana xiisadda la qaboojiyey. Kulanajiis iyo Cabdulaahi Dheere ayaa muddo 3 sano ka badan ishayay, khilaafkooduna waxa uu ahaa mid aan si weyn loo ogeyn, laakiin inta badan dadku ay tilmaamayeen in ololaha Nabad iyo Nolol saameyn xoogan arrintan ay ku yeelatay. Guud ahaan barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda waa naga intaa. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.